Siyaasi Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka tirsan siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey Cabdikariin Qalbidhagax oo ay weheliyaan xubno ka mid ah salaadiin, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, guurtida iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex. Soo dhoweyntaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii soo dhoweynaysay Cabdikariin Qalbidhagax. Waxa ay sheegeen inay ku soo dhoweynayaan magaalada Hargeysa iyo Somaliland.
Waxaa sharaf noo ah inaannu soo dhoweyno maanta aqoon-yahan Cabdikariin oo loo yaqaano Qalbi Dhagax iyo odayaasha iyo ugaaska iyo waftida kale la socda, anigoo ku hadlaya dhammaan magaca gobolka Maroodi Jeex. Somaliland waa dal nabada oo laga jecel yahay dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla, cidna halkan lagama nibca.
Welcome, welcome, Hargeysa ku soo dhowow. Anigoo ka wakiila golaha deegaanka caasimadda, ku hadlaya afka maayarka caasimadda oo aan wakiil kaga hay.
Anigoo ku hadlaya magaca dhaqanka iyo magaca golaha guurtidaba, waxaan ku soo dhoweynaynaa mujaahidka dalkiisii hooyo iyo dadkiisii soo dhoweynaynaa. Kalgacayl baan ku soo dhoweynaynaa, walaalnimaanu ku soo dhoweynaynaa, wanaag baanu ku soo dhoweynaynaa.
Salaadiin buu leeyahay wafdigu, wuxuu leeyahay siyaasiyiin, wuxuu leeyahay ambasadorkii hogaaminaya. Wax kale maanta hadal kale ma yaallo, waxaan leenahay welcome.
Halkan waxaa noo sharafa inaanu ku soo dhaweyno Cabdikariim Xaaji Cabdikariim, inaanu ku soo dhaweyno oo awal Qalbi Dhagax la odhan jiray, laakiin iminka Qalbi Dahab baan u bixinay. Waxaan leenahay ku soo dhawow waddankaagii hooyo, waa magaaladaadii, cidi kaama leh, ahlan wasahlan baan kulena soo dhawaan.
Shacabba waxaynu halkan ku soo dhaweynaynaa iyo golayaalba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, siday dadku u yaqaanaan. Xildhibaanna canaanaanistiisaasaynu qaadanaynaa. Qalbi Dahab mar hadduu jeelkii ka soo baxay, Ilaahay ka soo furfuray.
Waxaanu ku leenahay halkani waa Somaliland, ummadda Soomaaliyeed cid kastoo timaada waanu ku soo dhawaynaynaa, waa dalkoodii. Aad iyo aad baanu uga xunay wixii kugu dhacayna. Waxaan rajaynaynaa intaad halkan Hargeysa joogto inaad wax badan oo kugu soo dhacay aad ilaawi doonto oo kalgacaltooyo iyo farxad badan aad halkan lagu tusi doono insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Ayaala Salaad oo ah safiir ku-xigeenka safaaradda dalka Kenya ee Somaliland, islamarkaana wafdiga Qalbidhagax hogaaminayey.
Inaanu wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo Cabdikariin Xaaji Muuse ee xubno ay ka yihiin Ugaas Cabdirasaaq Ugaas iyo Axmed Xaashi Cilmi in ay maanta Somaliland ay soo booqdaan, sidan ballaadhanna loo soo dhoweeyo. Cabdikariin isaga ayaa goostay inuu Somaliland yimaado, socdaalkiisa uu doonayo inuu dhul badan ku marana uu Somaliland ka bilaabo. Runtii massajka aanu maanta diraynaa waxaa weeye, Cabdikariin ow, Hargeysa ma aha meel lagugu dulmiyayo, waa meel sidaa lagugu soo dhoweynayo. Dhulka kalena way kaaga duwan tahay, waayo adiguna waxa aad dooratay inaad socdaalkaaga ka bilowdo Somaliland.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Qalbidhagax. Waxa uu sheegay inuu niyadsamaan uu ku soo dhoweynayo dhammaanba dadkii soo dhoweeyey, islamarkaana uu hambalyeynayo shacabka Somaliland iyo xukuumadooda horumarka ay gaadheen.
Waxaan mahad u celinayaa Rabbi subxaana wa tacaala noo suurageliyey arrin hadda ka hor aan sheegnay xabsiga markii aan ka soo baxay bishii Julaay 8-deedii, oon ballan qaaday inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto aan soo salaami doono, aan u mahad celin doono, meeshaan ka bilaabi doonana ay noqon doonto Somaliland caasimaddeeda Hargeysa. Aad baan ugu mahad celinayaa Rabbi subxaana wa tacaala taa noo suurageliyey. Waxaan mahad aan la soo koobi karin u mahad celinayaa shacbiga Somaliland, xukuumadda, xisbiyada mucaaradka ah, culimaaudiinka, golaha deegaanka, maayirka, cid walba, dhallinyarada, salaadiinta dhaqanka, bahda saxaafadda, ayadoon loo kala hadhin sida ay noo soo dhoweeyeen, iyagoo intaasuba shacbigii wakiilka ah, sidaa quruxda badan ay noo soo dhoweeyeen, ay qorraxda ugu taagnaayeen ilaa aan ka soo gelaynay airboodka, ilaa saaka iyo xalay aan ognahay inay ku jireen runtii tabaabushe iyo u diyaargarow inna loo soo dhoweeyey si ciisi iyo sharaf iyo walaaltinimo iyo karaamo leh. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.